Horta anagu wax la yidhaha SSC ma aaminsanin. Waxa weeye beel beelaha Soomaaliya ka mid a, markaa wax micnala male. Waa nin Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed tegey, wax alla waxay micna noo leedahay ma aragto, ma ay nooga muuqato.
Waa gartay. Waxay tegeen shalay Muqdisho iyaga oo caalankii buluugga ahaa wata, islamarkaana sheegaya in ay caalankii halkaasi geeyeen oo ay ka tirsan yihiin Soomaaliya inteeda kale.
Adeer, Soomaaliya iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen oo isku darsamay, oo weliba Somaliland ay xornimada horgashay. Waxaana kula kulmantay ummadda wada socota oo baarlamaan leh, ra-iisul wasaare leh ayaa la kulmay. Nin magaalo intuu ku qabsaday xoog iyo magaalada dad shisheeye ah inuu yidhaha waddankaanaan ku darayaa, dee waa sheeka Soomaaliya dhaa, waa Soomaaliya way ka suurtay gartaayo wataa dee waddankii Soomaaliya odhan jirayba shan dowladood ka dhigtay. Laakiin Somaliland waxaasi wax malaha. Laascaano si dhaqsa leh ayaanu gacanta ugu soo celin doonaa Somaliland, iyo kala dambayntii iyo nidaamkii iyo tacliintii iyo horumarkii si dhaqsa ah ayaan insha Allah ugu soo celin doonaa.
Laascaanood waxaad tiri dib ayaan ugu laaban doonaa, marka maxaa loo jeedaa? Ma weerar ayaad ku qaadaysaan?
Weerar iyo wadahadlada waa lagu qaadayaa hadday ka bixi waayaan dadka shisheeya ah ee extremiska ah iyo maamulka magaranaysa Garowe. Hadday ka bixi waayaan waa lama huraan. Nina ogolaan maayo inuu magaalo ka mid ah inay calan kale ka taagaan oo xoogasha ay joogaan. Adduunka meel laga ogolaada ma jirto. Somaliland ma ogolaanayso. Ka Somaliland dad ogaato, nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ayaa laga saaray Somaliland markaa laga tacadiga. Maantana magaalo magaalada ka mid ah dalka Somaliland ku jiri maayaan dhaqso.
Argixiso iyo kooxo kale ayaa tiri, laakiin waxaan ognahay waxaa meesha ka dagaalamaya inay yihiin dadka deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey oo dagaalku socdayba halkaasi difaac uga jiray, idinkuna weerar aad ku haydeen. Marka maxaad ula jeedaa dadka kale?
Waa la ogyahay dadka jooga, shakhsiyaadka jooga caanka ka ah magaranaysa adduunka waa la ogyahay. Waa la ogyahay inuu joogo madaxweyne ku-xigeenka Garowe uu joogaa. Waa la ogyahay in maanta reer ahaan loogu shiraya meesha ilaa shiba laga yimi oo qadiyadii ku jirta siyaasadeed ee ku hadisay saami qaybsi iyo Somaliland loo bedelay dagaal qabaa'il oo qabaa'il ku fadhiisan. Taasna wax cawaaqibo xumay keenaysaa. Magaalada iminka ay ku dabaaldegayaan ay joogaan, hadday qabiil wax isku bedelo joogi maayaan Muqdisho. Hadday qabiil isku bedelo ma joogiyo magaalada inankaa laga hor yimi. Waad ogeyd markii Siyaad Barre la dagaalamayeyba Muqdisho may joogin, waa tii dibadda looga saaray. Marka bahashii qabiil bay bedelayaan. Anu qabiil laakiin ku dagaalami mayne, laakiin dhulkayga waa soo celinaynaa. Laascaanood wax kusoo noqonaysa gacanta Somaliland.
Laakiin waxaan ognahay in bilooyin Somaliland ay halkaasi fadhiday oo Gooja Cadda fadhiday, iminkana si xooga looga soo saaray. Awoodda aad ku qabsanaysaan halkaad ka keenaysaan iminka?
War xoog lagama saaray. Somaliland iyadaa dhexdeeda iskhilaaftay, khilaaf dhexdeedu ahaa, waa in loo turiyay maalintii. Waxaa laga baqayay in magaalada Laascaanood si Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo dhulka la dhigo ayaa laga baqayay. Waxaana dadkiinaas wanaag kusoo dhaweeya, u tura, kolba way soo wareeyaan. Maalinka khilaaf dhexdiisaa yimid. Waad ogtay inaan reer yare, reer yaroo oo qoryo sitaa inaanu ciidan 32 sane la dhisayay. Ood ogeen wixii ka dhacay markii ay reer Garowe soo weerareen Tukaraq ee aan halkaanu maraynay, inaan weligeed dagaal nagama adkaan. Maanta waad arki doontaa inay haystaan iyo in kale magaranaysaa iyo dadka shisheeyaha iyo maamulka Garowe inay haystaan Laascaanood. Anaa kuu sheegi doona insha Allahu tacala, si dhaqso arki doonta. Iqaraya, iqaraya, arkay, arkay, iqaraya, iqaraya ka dambaysa.
Waxaan ognahay in ay sheegeen dadka ku nool magaalada Laascaanood ee SSC in iyagu aayahooda ay ka tashadeen. Marka ma xoog ayaad doonaysaan inaad ku soo celisaan?
Ayahooda waa laga tashay, Soomaalida baa ka tashatay. Waxaa 2001-dii baa la qaaday referendum, 97% baa ku dhuftay. Imise jeer baanu ku dagaalamnay ogaadeen? Laba jeer baa ciidamada Somaliland. Imise wixii kala raacay wada ogeed Etoobiya iyo Tigreyga, wixii kala raacay wada ogeed Tigreyga, wixii la baday. Ninna ma ogolaanayo Laascaanood wax SSC la yidhaha ma jirto. Magaaladaasay ku leeyihiin wax major ah Somaliland beeshaasi. Magaaladaasna waanu soo qabanay insha Allahu tacala. Nidaamkii iyo kala dambayntii, ardaydii iyo wanaaggii baan kusoo celinay, waanu ka saarnay xoogagaas. Dhibaatada nagu dhacna waxa weeye gudaha iyaga ahayd, maha dhibaato reer na gaarsiin kara reer yar ma suurtagelayso.
Haddii ayba noqoto in ay SSC sidaasi ay ku tagto oo iminka sida muuqata calankii ay geeyeen magaalada Muqdisho oo ay sheegeen inaysan qayb ka ahayn Somaliland, jiritaanka Somaliland wax baqdin ah oo soo wajahaya ma jiraan?
Adeerku saas ogtay, shaksiyad way iska tegi doonaan, lakin dhulku tegi maayo, dhulku ma tago. Waa kuwii Soomaaliya Galbeed dhan inoo timi oo calanka ONLF sita inoo timi, miyay naga teg Jijigay iyo miyay naga ina soo raaceen? Shaksi wuu iska tegi doonaa, let them go. Dhulku laakiin ma tegi, dhulku ma tegi. Waa dhul Soomaali, xuduudda Somaliland lama bedeliyo, dhibaato nagu male. Waad arki doontaa, si dhaqsaad u arki doontaa Somaliland oo calankeedii ka taagtay, dadkii way soo celisay. Laakiin ragga se ka hor imanaya joogaaga waa cadow Somaliland oo iskaaga tusay uun, laakiin tooda ha hagaajiye. Toodiiba maanta shan dowladood oo shan magaalo ka samaysan oo qabaa'il ah ayaa ka samaysantahay. Somaliland magaalo ku dhex taala oo qabiil iyo meel kalaan layga xukuma suurtagelinaysa, adduunkana kama suurtagasho.
Dadka qaar ayaa aaminsan in Somaliland Tillaabooyinka iminka ay qaadayso ay la mid tahay kuwii siddeetameeyadii dowladdii kacaanka ay ku doonaysay inay xoog ku soo celiso gobolladii waqooyi, marka ayna iminka doonayaan inay iyagu waxa ay diideen iminka ku qasbaan dad kale. Arrintaas sidee kuu muuqataa?
Adeer, waxaa soo sheekada Soomaaliya ka socota, Soomaaliya ma majuurgarooysa siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya isku mid maaha. Dalkii Somaliland la odhan jiray oo ku kacay maamulkii Muqdisho u badnaa iyo reer magaalo qurax leh oo ku kacay dal 32 sano joogay isku mid maaha. Waad ogtay Garxajis 94-kii, Garxajis oo ah beelaha ugu waaweyn oo Ceerigaabada ay sheeganayaan iyo Sanaagta ay sheeganayaan dega ilaa Hargeysa dega, waad ogey runtumay noqotay. Ninna dhulkiisa ma waddankiisa taaka ka mid ah kama harayo. Dhulku ma guuro, ma guuriso. Laascaanood Xamarna laga xukumi maayo. Hargeysa wax la leedahay, Ilaahay baa xadkaa sameeyey, waa xadka adduunka samaysan. Daksana waan soo celinay riwaayadan maalmahan socotaa, daksana soo afjarna insha Allahu tacaala.